Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, halkaas uu kaga qayb gali doono shir aan caadi ahayn oo ay isugu imaanayaan madax ka tirsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir aan caadi ahayn oo madax badan oo Afrikaan ah ay isugu tagi doonaan dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Daarusalaam ee dalkaasi, halkaasi oo ay uga doodi doonaan colaadda ka taagan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee shirka ka dhacaya magaalada Daarusalaam, waxaana barta uu ku leeyahay X uu ku sheegay in madax ka socota koonfurta iyo bartamaha Afrika ay kaga arrinsanayaan arrimaha Congo. William Ruto ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Nabad iyo amniga waa shay muhiim u ah ganacsiga iyo maalgashiga deegaankeena. Waxaana ku faraxsanahay in hogaamiyaasha bulshada horumarinta koonfurta Afrika iyo bulshada bariga Afrika ay isku raaceen inay si wada jir ah uga doodaan colaadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo." Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in shirka Daarusalaam ka furmaya ay ka qaybgali doonaan madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu, kan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix, midka Rwanda Paul Kagame, Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Koonfur Afrika, madaxweynaha Uganda Museveni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna xaqiijiyeen, sida la sheegay, in ay ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee ka furmaya magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Colaadda Congo waxay u dhexeysaa falaagada M23 iyo ciidamada dowladda Congo, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhalanaya dagaalka markaasi ka socda bariga dalka Congo. Falaagada M23 ayaa waxa ay sheegtay in ay xabadda joojinayaan maanta oo Talaado ah, waxayna markaasi ku dhawaaqeen saacad kadib markii ay Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday in dagaalkii toddobaadkii hore ee ka dhacay Congo lagu dilay ugu yaraan 900 oo qof oo u badan dad shacab ah. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay la wareegeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamo iyo mas-uuliyiin taabacsan Axmed Madoobe inay la wareegeen guud ahaan xarumihii maamulka ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi isaga baxay, sida la sheegay, ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xarumaha markaasi ee ku yaala magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday mas-uuliyiinta iyo ciidamada la wareegay ayaa waxaa la arkayay iyagoo ku dhex sugan xarumaha markaasi looga taliya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ciidamo iyo mas-uuliyiin taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddase waxaa markaasi magaaladaasi la wareegay ciidamo iyo sidoo kale dad mas-uuliyiin ah oo taabacsan dhinaca Axmed Madoobe. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa meel sare gaaray, iyadoona hadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ku xifaaltamayaan magaalooyinka gobolka Gedo ka tirsan, iyadoona maamulka Jubbaland ay hore ula wareegeen magaalooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi hadda ay ka talinayaan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxa ay markaasi magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ugu dirtay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada Baardheere kulmo kala duwan la qaatay. Balse gebi ahaanba waxaa markaasi maanta magaalada Baardheere la wareegay maamul iyo sidoo kale ciidamo iswata oo taabacsan Axmed Madoobe, waxaana markaasi iyagoo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in markaasi maamulka Jubbaland uu ka talin doono magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordho xaaladda ka taagan magaalada Baardheere, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyntiina, ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen doon la sheegay inay siday sahay military. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen doon siday sahay ciidan iyo sidoo kale raggii waday, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Puntland. Qoraalka lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen doon siday tooto iyo sidoo kale agab kale oo ciidan, waxaana la sheegay in xilliga la qabanayay ay mareysay deegaan lagu magacaabo Qow oo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta Puntland ee howlgalka ka wada deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa la sheegay in ay markaasi iyaga oo howlgallo wada ay qabteen raggii waday doonta iyo sidoo kale sahay ciidan oo ay waday doonta markaasi mareysay deegaanka Qow ee gobolka Bari. Lama sheegin ilaa iyo hadda cidda markaasi lahayd sahaydan ciidan oo ay ku jiraan tuutaha iyo sidoo kale qalab kale oo military. Ilaa iyo hadda lama faahfaahin Cidda ay doontani u siday sahayda ciidan ee lagu qabtay deegaanka Qow ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa deegaano ka tirsan gobolka Bari waxa ay ka wadeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneydeen Janaal Zone.